بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub, waa maalimo Jimco ah. Dhammaan asxaabteyda, walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Ummad Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin, Ilaahay waxaa uga baryaa insha Allah qof walbaba meesha uu ka ooman yahay inuu Ilaahay ka waraabiyo. Isku yani dadka isku duruuf maaha, isku dan ma aha, isku mustaqbal maaha, isku aragti maaha, isku fikir maaha. Qof walba oon gaar ahaaneed uu leeyahay. Isku caafimaad ma aha, wow, isku cibaado ma aha. Waxawaaye qof walbaba waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Waa macnaa qof walbaba jihada uu doonaayo oo yani uu ordaayo mid gaar ahaaneed waa. Marka qof walbaba meesha uu ka ooman yahay Ilaahay ha ka waraabiyo. Soo dhawaada muuqaal cusub insha Allah. Adinkoo isku duuban, waxaan idinka codsanaya inaad share garaysaan, la wadaagtaan qof kastoo aad isleedihiin muuqaalada Naciima ay soo duubto way anfacayiin. Yani dad ay si gaar ahaaneed u anfacayiin aa jirto. Dadka ay anfacayeen waa dadka yani levelkan soo gaarsiisan ee fahmaayo wixii aan ka hadlayo. Markaas like-tana noo saara insha Allah, share gareeya, commentiyada noo soo qora oo waxa waaye maxaa ahaye, maxaa waaye shibshibta, maxaa waaye iyada maa shisheeye iyo ahaani meesha insha Allah, oo ha noqoto wax lagu kala faa'iido commentiyada aad soo qortaan. Intaanan telefoonka aan soo dhigin commentiyada way badnaan jireen. Telefoonka marka aan soo dhigin, yani qof walba wuxuu isiri khalaas Naciimo si gaar ahna muu helaysid oo haa meesale muxuu ahay waxaad ku gudbiso wixii private oo markaas si gaar ahaaneed ugu talagalay telefoonka. Waana muxuu ahay commentigan muhiim waa in lagu kala faa'iido insha Allah. Waxaan soo wadnay maalmihii lasoo dhaafay shakhsiyadda aadanaha sida ay u kala duwan tahay oo Alla noo abuuray. Maskaxiyan, jismiyan waan kala duwannahay oo qof walbaba macnaha Ilaahay cilmigiisa waa alaa lahu lkhalqu waalamr tabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Ilaahay yacni abuurkiisa aada u qurux badan yahay, kala duwanaanshahaas cilmiga Alle ee ballaaranaa ku sugan. Yacni subxaan Allah, subxaan Allah, wax kastaad arkaysaa. Macnaha marka qaarkood waad tacajubaysaa, waad joogsanaysaa, waxaad isdhahaysaa Ilaahay cilmigiisa ballaarana, sababto markuuna abuurayba yacni wixii aan u baahnayn iyo wixii aan noqon lahayn iyo sidaan noqon lahayn iyo siday dadka ay iskugu dhafmi lahaayeen iyo siday dadka isu kabi lahaayeen oo dhanna waana loo sii diyaariyay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Macnaha personalitygaada haddii muxuu ahay introvertigii horo ee aan kasoo hadlay, macnaha shaqsigii sisanban aa la yiraha, yani shaqsigii shaqsi gudeedkii hoose haddii aad tahay ceeb ma lihi. Extrovert haddii aad tahay oo shaqsigii banaan ahaan tahay oo bulshaawiga ahay haddaad tahayna macnaha ma xumin, labadaba ma xumo ee waa abuur Alle. Iyadoo ay tahay haddana waxaa jirtaa labadaas mid u dhexayso. Ti iyadeeda maanta rabaa insha Allah inaan ka hadlo oo ah ambivert yaa la yiraha. Ambivert waxa waa haddii qeexidiisii la sheego, introvertina ma tihid, yani extrovertina ma tihid. Waxaad ku dawaqaysaa walaalo fara badana maalin dhawood commentiyadiina aadan u aqriyaa. Qof walaalaha wuxuu iisoo qoray: "Naciima, tii hore waan fahmay, midaan waa fahmi la ah, waa ku wareersanahay." Macnaha haddii wareer oo yimid, waxaa aragtay qeybna inaa xagga ka leedahay, qeybna inta aa ka leedahay. Marka waa isku dhex wareerta. Waxaa tiri tii hore aan isku sifeeyey waa noqday, haddana tan waxyaabo kaleeto ani ahaa ka imaaday, haddana armaantan ah, armaantan ah, xoogaa shakigaasaa ku galay, waad la qabsan weyse. Marka tan markaan ka hadlo, macnaha inaad ambivert tahaa laga yaabaa ood haddii aad iska weysid xagga intana aad iska weysid, yacni sifooyinka kulligood 20kii aan soo sheegay haddii xagga aad ku sifeysneen, 20kii kaloo aan sheegin aad ku sifeysneen, ee xaggana lagaa helaa intan lagaa helaayo, maxaa la dhahaa? Ambivert. Ambivert yaa la yidhaahaa oo dhexdaana ku jirtaa. Iyadaasaa marka aan ugu yaraan 7 iyo 8 intii ay noo noqoto iyo 10 intii aan gaarsiiyaba aan ka hadli doonaa macnaha calaamadaha qofkaas uu leeyahay ambivertiga ah. Laakiin waa markii aad noqon weysa 20kaas. Badanaana maba badnaba inuu yacni qofkii uu 20kaas oo dhan uu iska helo. Dad badan oo waxaa jira.
Xaggana qayb ka yeelanayo, intana qayb ka yeelanayo, oo hadhow dhexdhexaadkaas noqonayo. Haddii 20kaas aa ku sifowdid le aa wada tahay introvert, haddii 20kii kale aa ku sifoodidna extrovertigiyaa tahay. Laakiin haddii aad molemad, yani intana lagaa helayo, intana lagaa helayo, ambivertiga aad noqonaysaa, insha Allah. Soo dhawaada. Waxaan is leeyahay shaksiya aad u fara badan oo walaalaha bulshada igu xiran ah waa lagu jahwareeray, oo waxaa loogu jahwareeray qofkay marka hore u bilaawnaayeen oo rabay inuu wax ka ogaado oo aad u dareenayo, jeclaysanayo, ku raaxaysanayo. Maahan qofka kale wuxuu isdhaha waxaan maxay tahay Niciim maanta ay keentay. Waa cilmi la gaaray oo la bartay 1940kii, yani iyo kasii hor 100 sano. Yani waxaan lasoo bartay oo lasoo ogaayo oo lagu soo dhaqmayo, waxayna faa'iido u tahay hadhow bulshadiina isku dhex dhafnaato. Oo muuqaaladii horaan uga soo hadlay, dad kale waxay dhaheen, "Naciimo, marka aad bilaabaysa barnaamijka hordhiciisa naga soo gaabi." Macnaha waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo wixii aan ka hadlaayo. Taasaa keenaysaa marka in adiga xoogaa haddii alla qabsan weysid ku jahwareertid oo istiraadid armow bilowga kusoo qaldayba, oo yani waa hadalkii dheeraayo bilowga ahaa. Kuma qaldin ee adaa laga yaaba inaad dhaadhaaftin weysid. Marka si fiican markaan bilaabayo ilaa aan ka dhameynayo ila soco. Muuqaalka waxaan ugu talagalay adoo ka jaahil baxsan inuu kuu dhamaado, oo aadaa muxuu ahay loogu faa'iiday. Yani markii aan sharxaayo oo ma ihi ambivert waxaa la yidhaha saas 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 saasaa la dhahaa oo calaamadaas isku garanaysa oo kanaa la yidhaha, markaasna aan ka tagaayo ma ah. Waan kuu sharxaa, waan kaa dhigdhigaa, markaasaad fahmaysaa. Waxa aan soo gudbiy micnaheedu maa yani wax fudud oo sahlan. Taasaa keenaysa marka inaad jahwareersidood ifahmi weysid. Markii la rabo in la qeexa marka ambivert, qeexidiisu saas uma dheero, oo waxaa la dhahaa labadii nooc ee horo haddii aad iska weysid, yacni inaad ku sifowday halkaasoo miiran ama halkaanoo miiran aad ku sifowday, haddaad iska weysid waxaad noqonaysaa qofkan dhexo ee loo yaqaano ambivert. Ambivertiga waxaa la yidhaha marka maadaama introvertigii calaamadihii koowaad shakhsiyadii ay ahayd qof yacni enerjigiisa u xoogan kelinimada ku helo, kii extrovertiga ahaana enerjigiisa ugu xoogan uu bulshada ka dhex helo. Yacni qofna bateriga asaa iska helo, qofna bateriga banaankuu ka helaa. Labadaasay soo ahaayeen shaksiyadii aan kasoo kala hadalnay. Kan marka waxaa la leeyahay macnaha mararka qaarkeedna wuu ahaan karaa keliga, bulshana kama maarmi karo. Ha yani markaas hadhow haddii calaamadahan aan sheegaya isku aragtid, ambivertigaa tahay. Oo jaada sababta ay kaaga qasantay waxay ahayd adoo xagga isku aragtaa, haddana inta isku aragtay. Macnaha Niciimo tii hore waa fahmi, tan ma fahmi weysasa kaa keenayso. Taas waaye midda koowaad oo ambivertiga calaamadahooda ka mid ah, dadka yani xaggana aan jirin, intana aan jirin. Kelinimada iyo bulshada ayaa same u ah oo iskugu mid ah. Macnaha markay kali yihiinna dhibaata ma hayso, bulshada markay ku dhex jiraanna dhibaata ma hayso, oo waa iskugu mid ah. Laakiin xilligii oo arrinta ay badato oo ziyaada ay noqoto, in kelinimada ziyaada ay ku noqdaanne, dhibaatuu kala kulmaa. Meesha qofkii introvertiga ahaa keli hadduu yahay ee ugu baxdo oo farxadiisa oo dhan ay imaanayso. Macnaha dad waxaa jira hal bil ayagoon yani cid kaleenta la dhaqmin xataa kaligood joogi jiro, enerjiga ayaga isa siin karo. Xilliyada fasaxa iyo kaleento isbuuc kaamil ah aan hadduu qof la hadlin iyo hadduu qof yani meel ay isku raacin kaale arag ahaan karo. Meesha kii kaleenta ay dhibaysa arrinkaas. Marka kan ambivertiga waxaa leeyahay yani kelinimada iyo bulshada waa iskugu mid, laakiin xilligii ay ku raagta kelinimada dhibaata uu kala kulmaa oo mu adkeysan karo. Xilligii bulshada uu ku dhex milmo oo aad yani waqti badan ugu bixiyana wuu ku jah wareeraa oo ma rabo. Marka wuxuu rabaa bartamahaas inuu ku dhex noolaado oo marna keligii ahaanshihii ay u badnaato, marna bulshadii uu ku dhex jiro ee iskugu dhafnaato. Haddii marka aad noocaas ambivertiga tahay ood isku dhafnaantahaas aad aqoon weysid oo ay levelkii loogu talagalay ay kaa kala qaldanto, waxaa hadhow dhibaato iyo cadibaad ugu noolaanaysaa markaad keli tahay inaad murug iyo diiqad dareentid. Markii aad muxuu ahay dadka dhex gashidna madax xanuun iyo buuq iyo qayle iyo stress aa kasoo qaadid. Maxaa la rabaa marka haddii noocaas aad tahay inaad isku level garaysid oo dadka xilliga aad la xiriiraysidne waqtigaasaan u gooy inay iiga badato ma rabo. Kelinimada markaan joogan waqtigaasaan u gooy ma rabo inay iiga badato, ood isla socotid ood control xoogan iskula socotid, si midba midka kale inta wasniga ama miisaanka markii uu u bato aad dhibaato uga qaadin. Midda labaad, yani tii koowaad waxaan dhahnay kelinimada oo bulshada samay u tahay qofkan. Midda labaad marka taasay xoogaa ka yara duwan tahay, wayna isku dhow yihiin bulshada dhex joogooda.
Yani dhib kuma hayso qofkan oo ehladii iyo qaraabadii iyo xafladii iyo waxaasoo dhan iyo wada shaqeyntii dhib uma arg, laakiin xilligii oo yacni xaddhaaf ay noqoto, waxaan in laisdaba joogayo, laisdaba dudaayo, haddii yani qof arday oo qof kaleenta la degan oo kale oo qofkaas uu la deganaa oo bulsho yahay oo kaleento oo maantana gelinka galaayo, gelinka baxaayo, waxaas ay noqoto, aaday u dhibtaa qofkan ambivertiga ah. Marka wuxuu dhahaa bulshada dhexjoogooda yani dhib uma arko qofkan oo dhib kuma hayso, laakiin xilligii la joogidda bulshada ay aada u badato oo waqti xuduud dhaafsan ay noqoto, qofkan uma adkeysan karo oo waa qof ay dhibto. Midda saddexaad, shaksiyadan ambivertiga ah waxaa la leeyahay attentionka bulshada dhexdhexaad inay ka ahaatay jeceshahay, oo macnaha dad si qof gaar ahaaneed loo maanta dhan loo maamuuso, loo magacaabo, loo daba ordo, yani guddoomiye, afayeene, taliye, qof in la yiraaho yani jecel ma ah. Wuxuu jecel yahay shaksiyadan ambivertiga ah in uu bulshadii ka dhex noqdo dhexdhexaad oo la qaqaadin oo muxuu ahaa la waweynin oo dadka dhexdooda sidii extrovertiga waxaan kusoo sheegnay bulshada inuu ka dhex muuqdo, la ammaano oo la qadqaado jecel yahay ahayd. Tan marka yani attentionka bulshada oo kale dhexdhexaad qofka inuu ka ahaado jecel yahay shaksiyadan ee aan marnaba yani jecleen in si gaar ahaaneed ama si joogto ah loo attentionka dadka uu u qaato, yani in dadkii oo dhan ay ku jeestaan oo yiraahiin taliye ama taliso ama waxaas kama helo. Marka ambivertiga calaamadaas waa midda saddexaad ee uu leeyahay. Meesha kii kalena uu yani dadka inuu ka dhex muuqdo uu nacbanay, kana uu jeclaa inuu maanta dadka ay qaqaadaan, ka dhexdhexaad ka wuxuu rabaa bulshada inuu ku dhex jiro, macnaha uuna ka maqnaanin, uuna ku milmin, haddana si magac gaar ahaaneedoo loola baxo, loogu wacwacdo, la yeelo. Kii dhexaada caan ku ahaa arrintaas oo yacni 30 guriyo wax kasoo aruurin karaa, kii aan dhahayay, shaksiyadii aan dhahayay yaa noocaas. Qofkan marka ma jecla saas, wuxuu rabaa inuu si dhexdhexaad ah ugu noolaado bulshada dhexdeeda. Midda afaraad, waqtiyada aad iyo aad yacni oo kali ahaanshaha uu u raboonayo ayaa u badan waqtiga uu ka jecel yahay bulshada. Xilliyada qaar yacni baahida bulshadoo kaleento way ka yaraanaysaa xilliyada qaar, macnaha markii uu qofkan isku buuqsan yaho kaleento, ama xilliyada uu dareemayo in arrimo uu fuliyo, ama xilliyada uu rabo inuu fikiro kale, ma aha qofkii raadinayo in lala fikiro, lala yeelo, lala waxeeyo. Wuxuu jecel yahay xilliyada qaarkaas inuu si gaar ahaaneed arrimihiisa qaaska ah uu ugsin, yacni hal shaqsi ahaan uu wuxuu maareynayo, uu maamulayo, iyo waqtiyadaas inuu si gaar ahaaneed iskula falgalo, oo ma aha waxaanan qabanooya, waxaanan sameynooya, kaali ila ogaad, kaali ila yeela, haddaan waxaynayna, kaali aan waxaan qabano, kaali waxaan aan sameyno, ma laha. Oo macnaha xilliyada energyga bulshadana wuu ka helaa dhahne, kali ahaanshahana wuu ku helaa, oo labada dhinacba waa iskugu mid, oo tan wuu ku duuli karaa, tan wuu ku duuli karaa. Laakiin xilligii uu rabo inuu go'aamo fuliyo, ama uu rabo inuu fikiro, ama uu rabo wax yacni ka bedelan wixii uu sameyn jiro kale inuu qabto, waxaa u fudud inuu kali ahaanshaha ahaado. Rag iyo dumar, yani qofkii markaas ay noqotaba, ilaan shaksiyad markii la yiraha, yani wiilna maaha, gabarna maaha, hooyana maaha, aabana maaha, ay aadana oo shaksi ahoo personalitygiisa yaan ka hadloynaa haddii ilaa yiraaho. Midda shanaad oo yacni shaksiyadan aad uga caan tahay waxa waaye kalama jeclo rabitaanka, yacni in ay baahi gaar ahaaneed ay u hayso in waxqabad la sameeyo, wax adduunya la daba ordo, wax la qabto, maal la sameeyo. Meesha introvertiga tartiib ahaantiisa markuu fikiraayo qof horumar si dhaqsi a ku gaaro uu yahay, maadaama qof fikiraayo tilaabada meesha u dhigayana og, afka markuu kala qaadayana og ereyada iyo wixii uu ku hadli lahaa. Kan kaloo extrovertiga ahaana uu yahay qof wixiisa sii naadiyay marka hore, sii sheegaya, kaasaan qabaraba kayaan kana waxay raba dhahayo. Kan marka waxa waaye shaksi waxaas labadaba aan kala jecleen, yacni haddii uu rabitaankiisa oo gaar ahaaneed ma weyno, oo rabitaan gaar ahaaneed aada u weyn ma lahan, waxqabad iyo isbedel iyo orod iyo waxaasoo dhan attention gaar ahaaneed uma lahan. Laakiin xilligii shaqo la-aan ay soo wajahdo, Ama qarash la-aan ay soo wajahdo, ama yacni wax uu rabo kaleento uu heli waayo, waxaa aada u dhow qofkan inuu si degdega u quusto ama si degdega u niyad jabo oo hoos u dhac xoogan iyo yacni personalitygiisa ay ku imaato oo hoos gunta hoose uu dego. Meesha kii kaloo introvertiga ahaa wax walba uu kala googoosanayo, jus walbaba inuu qubaan qubto kusiqaayo, uu wax qabanayo, uu wax sameynayo, uu dhaqaaq aad dhexashida u sameynayo. Kan kalena uu in wax la weynayninba ay la aheedoo wax walba ay u sahlanaayeenoo diiladiisa ay wanaagsaneed. Kan marka waxa waaye maba kala jecla in wax la qabto iyo in mustaqbal la sameeyo iyo in oo horumar la gaaro. Macnaha wixii maanta soo go way jiraan dad noocaas oo aad u badan. Mac $100 qof waxaa jira maanta gacanta haddii agsaatid beri aan haynin oon kala jecleen oon dhehaynin 50-kan wax ku qabso, 50-kaana meel dhigo ee u dhigo beridaada dambo. Marka haddii noocaas oo kaleenta aad tahay, macnaha halkaana ay shaksiyadaada soo galaysaa oo hadhow markii 100-kii maanta oo hal mar dabka saarto, birina wax kala raadinayo, haddii uu waayana hore ka niyad jabaayo, dhahayo maxaan walba haysan jirin, maxaan heli jirin. Shalaa $100 gacantaada ay ku jirtay, maanta kuma tashanin. Meesha qofkii introvertiga ahay 100-kaas uu 10 maalmood laga yaabo inuu maamusho, kii extrovertiga ahayna ay inuu weynaynin ay u sugan taho, yani inuu helaayo uu bulsho 30 guri oo lacag keeni karaa. Qofkii aan dhahni waa inuu helaayo hididiiladaas uu leeyahay. Qofkan marka ma kala jeclo oo macnaha wixii soo galo uu ku tasarufaa, birina waa qof quusan og oo hoos gunta hoose u galaayo, niyad jab nociyo u imaanayo. Marka noocaas waaye. Waxaan oo dhan loo sameynayo waxay tahay markii aad ogaatid waxyaaba aad u fara badana suurtagal kuu noqonayo inaad practicaleysidood, isbedeshidood, isyeeshid. Inkastoo dhismihii iyo habkay maskaxda u shaqeynaysa ay tahay, haddana wax walba waa la carbin karaa oo la bari karaa. Waxaa jira dad shakhsiyadoodii marka hore ay saasoo kale introvertigo kamil ay wada ahayd oo ay ka kala dhuntay duruufihii iyo degaankii iyo dadkii ay nolosha la wadaageen laga saameeyey. Marka saanoo kale ay ii daawadaan, marka oy ay ii muxuu ahay fiirsadaan, waxaa u suurtagalaya inay dhahaan: "Alele, qofkaasaan ahaan jiri, hadda sami ih, haddana qofkaan ahaan jiri, weli ma ih, haddana qofkaanaan rabi jiri." Haddana yani waxaa ku ifaayo wixii aad hiigsan laheed iyo habkay noloshaada u shaqeynayso. Waxaa meesha ka baxaya qof aa ahayn inaad isku qasabtid. Waxaa meesha soo galaayo oo aada u weynaanayo inaad ku qanacdid qofka aad tahay. Muhiim waay, yani ma bedeli kartid qof ahaanshahaada, adiga is ahow. Marka waa taas. Midda lixaad, qofkan aamusnaanta iyo hadalka yar dhib uma arko, oo inuu aamusnaado oo dadkii oo dhan wada hadlaa iska aamusnaado, ama uu hadal qof hadal gaaban oo yani dad waxaa jira marka su-aal warsatid jawaabtii le ku siinayo, waxna kusii dareyni. Qofna markii "Assalaamu calaykum" la yidhaah, wuxuu haayoo dhan ilaa shal ilaa daraad hal mar fataqna. Marka qofkan hadhow waxa u suurtagal noqonaya xataa interview kale markuu marayo inuu isku dhex yaacino, weelkii xagga ahaa kanka kabooda kanka yeelaya. Waxaa lagu dhahay: "Assalaamu calaykum, halkaa maxaa u imaatay?" Waa inaad tidhaha: "Calaykum assalaam, arrintaasaan u imid." Waa intaas, su-aal iyo jawaab. Dad waxaa jira marka inta maxaa imaatay marka yidhaha, xalay aan ka baxo, intaan ka baxee, qofkaasaan jidka isku soo kulanno, qofkaasaan guri wada deganaan jirno, intaan kasii bax. Wax aan loo joogin meesha rasaasta ku dhameynayo. Marka qofkaan aamusnaanta iyo hadalka yaraa layiri dhib uma haysto oo yacni kuma dareemayo inuu uncomfortable inuu yahay, ma dareemo, uu ku qanacsan yahay oo dhibaato kuma hayso. Laakiin hadday yacni ay ku raagto nolol ay geliso oo ah in cid uu la hadlo u waayo iyo ciduu muxuu ahay la saaxiibo u waayo kaleento, taasaa hadhow xoogaa u keentaa inuu fasax tamina, yacni uu ku caajiso. Midda toddobaad oona noqon doonto tan ugu dambeysa ee aan kusoo gabagabeyn doono, shakhsiyadan kalsoonida iyo aaminaada oo dadka kaleento way isbabedeshaa. Mar dadkuu aamina, mar uu ka shakinaa, mar uu aamina oo ka shakinaa. Qofkaasoo kale hadhow marka waxaa laga yaabaa xilliga wax aaminaya inuu narcissistic u gacan galo, xilliga wax aaminaynin qof wanaagsanayo hagi lahaa oo iska uu ka shakiyo. Marka way isbabedelayaa la yiri, yani faahitalafawa, yani mar wuu aamina, mar wuu qofka wuxuu sameynaa mana siinaayo luwa tumus, yani aaminaad completna qofkii toos uma siinaayo, waxana ma siinaayo shaki oo joogta. Laakiin wuxuu sameynaa maanta wuxuu ka shaki maanta dhan isla shalay qofka uu ka shakiya laga yaaba haddana inuu aamino, haddana oo qofkii uu aaminsanaa haddana uu ka shakiyo. Maanta dhan isbebedelaysaa. Marka weli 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 hadhow kuma toosaayo marka meel oo toos ah. Macnaha waxaa iskiga dhex qaldamaayo qofkuu aamini lahaa oo hadhow Qof inuu aamino oo qofkii xumeeyo, qofkii wanaagsanaana uu ka shakiyo. Marka taasoo kaleeta xoogaa dib u dhac fara badanaa ka imaanaya. Dadki inaad xoogaa aad qiimeyn kartid ood qiyaasi kartid waa oo haddii maxaa lagu day kuma dhahaya. Mararka qaarkeed dad kula dhashaa xataa ku dagaayo, laakiin mar idaga alaha daga, laba idaga anaa is yeelay, laazim inaa ala imaatid oo ninka mu'minka ah yacni aan hal god laba mar lagama qaniino. Oo waxa waaye qofkii mar wax ku yeeleeyo ama ku dhibaateeyo, macnaha maalinna ha ka sugin inuu qofka is soo bedelayo uu wanaagsanaanayo. Wixii wax ka daran loo kuula imaano, wixii wax ka daran intaas ka hor. Marka shakhsiyadaada markay kumbuletay, kalsooni ay leedahay, qofkii aa ku qaldantood markii hore aaminaad buuxa aa siisay, xilliga dambe adiga xiriirkii macal aaminaadii iyo wixii oo dhan hal mar waad ka jaranaysaa, jab qufula iska saaraysaa. Waxa waa nabadgelyadaada ku jirto. Badanaa ma sameyna taas oo waxaan dhahnaa raxim maa la goyn karaa, kan maa la goyn karaa. Raxim ma goynaysid, laakiin in lagu dhibaateeyana Ilaahay raalli kama aha oo maanta dhan adiga xadgudub joogta ee lagugu haayo. Taas waa marka shakhsiyadda inaad baratid waxyaabaha aad iyo aad ay muhiim u tahay. Intaasa ugu talagalay muuqaalkan inaan kusoo gabagabeeyo haddii Ilaah yiraaho. Ilaahay ayaa nicmadaas iyo awoodahaas iska leh, sidaas noo abuuray. Alaa lahu alkhalqu waalamr fatabaaraka Allahu axsana alkhaaliqiin. Ilaahay ayaa ka nasahan xumaan oo dhan, yacni siduu noo abuurayna quruxda badan. Qof walbaba marka ku qanac oo aamin habkuu Ilaahay kuu abuuray. Taasna waa mid ugu wanaag badan ood ummadda uga dhex muuqan kartid. Maxaa yeelay wejigaada iyo sidaa u eg tahay iyo wax kaleentay soo kordhinayo ma jirto. Keliya shaksiyadda aad leedahay iyo kalsoonidaada intii ay la eg tahay, quruxda taas waay, halkaas waa gunti. Marka almu'minu alqawiy axabu ila Allahi min almu'min addaciif, waa noocaas rasuulkaan yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaas iyo nabadgelyo waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.